Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor iyo mucaaradka Soomaaliya oo kala go-ay, kadib markii uu Qoorqoor si bareer cada u sheegay in kursiga uu ku fadhiyo Mahad Salaad u xirayo Caliyare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba ninka ku magacaaban dowlad goboleedka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrintan. Sidee ayuu u arkaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu kursiga 4-tii sane ee lasoo dhaafay uu isaga ku fadhiyey? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Warar ayaana daawadayaal idinkaga eena. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaraalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu lagu eedeynayaa in uu kuraasta qaar u xirayo shakhsiyaad isaga markaasi aaminsan amaba kasoo gelaya dhinaca Villa Soomaaliya. Qoorqoor ma waxa uu rabaa in uu kursiga Hoob 147 u xiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad? Loolanka kursiga Hoob 147 ee laga leeyahay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa kor u kacay saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay soo baxeen hadallo xoogan oo runta u dhawaayay markaasi in Qoorqoor uu ka fakarayo in Mahad Maxamed Salaad uu si walba kusoo laabto kursigaasi. Kursigan oo ay raadinayaan ilaa iyo 10 musharax waxa uu ka mid yahay kuwa sida gaarka isha loogu wada hayo, waxaana maanta liis lasoo saaray uu ku jiray kursigan. Xoog markaasi ka timid dhanka Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay hurdada ka toosisay musharaxiinta kursigan. 2 cisho kahor, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu kulan la qaatay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleba Lafta Garan oo hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka afartan nin waxaa la sheegay in uu inta badan daarnaa arrimo la xiriira kuraasta golaha shacabka oo ay gacanta ku hayaan Lafta Garan iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intii uu socday wadahadalkan, Qoorqoor ayaa kooxda u sheegay in uu ka fakarayo in uu kursiga Hoob 147 siiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, waa sida aan xogta ku helnay, taasi oo dood badan ka abuurtay kulanka. Farmaajo iyo Fahad waxaa la sheegay in aysan ku qancin arrintaasi oo hadalku uu ka taagtaagmay dhinacyada. Doodan ma dhammaan, waxaa dib loo dhigay inta uu Farmaajo kasoo laabanaya Addis Ababa, sida ay wararka sheegayaan. Farmaajo haddii uu kursigan Mahad Salaad ku soo baxo, codna waa ku dhaafay, halkaas saaxiibkiis Caliyarana waa ku kursi laayahay. Markii ay arrintan soo baxday, waxaa la xaqiijiyey in musharaxiinta kursigan ay ballan markaasi ka qabsadeen Qoorqoor oo ay la kulmeen. Kulankaasi Qoorqoor si toosa uma dhihin kursigaasi waxa uu markaasi siiyey Mahad Maxamed Salaad, laakiin waxaa la sheegay in uu musharaxiinta dhowr jeer ugu mahmaahay qaab muujinaysa halka uu kursiga u socdo. Caliyare oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kursigan weynaya. Caliyare ayaa waxa uu in muddo ah la soo shaqeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo iminkaba u ololeeya, weliba si weyn ugu ammaano bostiyo uu ku daawaco bartiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay barta markaasi Facebooka. Caliyare oo markaasi nin weyn ah, islamarkaana xil muhiima ka haya gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu dhaliilaa in uu markaasi ka gaabiyo arrimaha ammaanka guud ee gobolka, maadaama uu isaguba inta ugu badan wakhtigiisa ku qaadanayo in uu markaasi ammaano madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhaliilo culus.
Ayuu ninkan u soo jeediyaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana mahmah cajiiba usoo qaatay musharaxiinta. Musharaxiinta qaar iyo hogaamiyaha Galmudug ayaa la sheegay in uu wararka ku adkaaday. Ilaha aan la hadalnay waxay sheegeen in uu Qoorqoor markii dambe ku yidhi kursiga waa tartane usoo diyaargarooba, laakiin kooxda warkaasi aada uguma qancin. Intaasi kadib qaar ka mid a musharaxiintaasi oo ay Caliyare iyo Cabdi Ashkir hogaaminayaan ayaa Farmaajo u tegay, kaas oo la sheegay in uu u xaqiijiyey sida uu Qoorqoor dhanka Mahad wax ula rabo iyo in uu isaga taasi diidan yahay uuna caawin doono iyaga. Kooxda kursigan ku haysato Mahad Salaad waxay qaarkood wadaan abaabul. Warqad ay ku midaysan yihiin oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in uu gacan ka hadal dhici doono haddii la isku dayo in kursiga loo xiro ama loo xoogo musharax gaar ah oo ay ula jeedaan xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan isaga ku fadhiyey. Kursigan waa midka ugu xaaladda adag ee yaala dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn isugu soo dhowaaday intii uu socday dagaalkii Guriceel, markaas oo uu Mahad si buuxda u garab istaagay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale ganacsatada waaweyn ee beesha kursigan iska leh ayaa la sheegay in ay Mahad la safan yihiin, taasina waa mid kale oo dhiirigelinaysa go-aanka Qoorqoor. Inkastoo hogaamiyaha Galmudug lagu eedeynayo in uu beegsi xoog leh ku hayo inta badan xubnaha xisbi siyaasadeedka UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, haddana qaar ka mid a saaxiibadiisa waaye arag waxay xaqiijiyeen inuu Qoorqoor si buuxda ugu markaasi u gol yahay in uu Mahad Maxamed Salaad kursigan qaato. Sida uu rabo in uu ku siiyo fasiraad badan lagama hayo, maadaama musharaxiinta kale ee kursigan ay si weyn u abaabulan yihiin. Dadka kursigan isha ku haya qaarkood waxay leeyihiin haddii musharaxiinta kursigan ay cadaadiska sii wadaan, waxaa macquul ah inuu Qoorqoor iska dhigo Mahad, maadaama aysan ahayn shirkad siyaasadeed oo xoogan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa boobka doorashada, waxaana boobkan kula mideysan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale sida Hirshabeelle iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ayna intaba u boodabooyaan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyagu kuraasta ay soo saarayaan waxa ay u socdaan jihada Saciidani oo isagu lagu xamanayo inuu yahay musharax ama baratamo u taagan xilka ugu sareeya ee dalka. Waxa uu doonayaa in uu 4ta sane ee soo socoto maamulo ama xukumo dalka Soomaaliya uu madaxweyne noqdo. Arrimahan oo idil marka la isu geeyo waxay culays saari karaan dib u doorashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saciidani oo musharax ah iyo madaxweyneyaal hore oo xukun soo qabtay oo musharax ah waxa ay dhaawacaysaa ayaa laleeyahay kalsoonida uu ku qabo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo in uu mar kale dib ugu soo laabto talada dalka, mar kalena uu ku fadhiisto kursiga dahabiga ah ee yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mas-uul ka ah arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleba doorashooyinka ayaa waxa uu isagu yahay mid markaasi indhaha ka daawanaya boobka doorashada. Waxa uuna doonayaa in ay mar uun dhammaato doorashada. 25-ka bishan Febraayo aynu ku guda jirno ayaa lagu wadaa in doorashada lasoo gabagabeeyo oo lasoo gunaanado si loo gudagalo doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale waxay yihiin kuwa indhaha ka daawanaya doorashada. Mucaaradnimadii ay ku hayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay iska daayeen, waxayna doonayaan in ay shukaansadaan oo ay markaasi hadallo xurguf ah ku tuuraan xildhibaanada soo baxaya si ay codka u siiyaan marka la isugu tago hoolka Afisyooni oo ay ka dhaceyso doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa iyaguna waxay dhanka kale taageero siinayaan dowladda curdunka ee Soomaaliya si ay u gudagasho doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waa gudagashay si loo gabagabeeyo ayay sidoo kale ku caawineysaa si ugu dambeyn loo qabto doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Halkaas ayuu ku sugan yahay. Kulamo ayaa la filayaa inuu la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulamadan oo ka dhacaya magaalada Addis ayaa lagu qorsheynayaa sidii uu dib ugu soo noqon lahaa talada dalka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Lama oga socdaalka Farmaajo waxa uu markaasi kaga bedeli karo xaaladan cakiran ee ka jirta Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa dhowaan isagu waxa uu kasoo laabtay socdaal uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda qorshaha dhabta ah ee uu halkaasi kala soo laabtay Rooble lama shaacin, balse waxaa la sheegay inuu kala soo hadlay qodobo dhowr ah oo ilaa iyo afar markaasi la sheegay inay gaarayaan. Allo xaaladu sahal, marxaladda doorashada hagaaji oo dalka ka samata bixi marxaladan uu ku jiro, ayay ku duceysanayaan dadka Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.